Waalidku maaragtay xaq baan ku leeyahay, soo maahan? Garanaysaa, waa qof ii dhalay lahayn, soo maahan? Qof dhulka laga soo qaaday.
Maya, hadda xaq kuma, hadda waad ka qaangaartay.
Waan ka qangaaray, haa, ma diidani, waan ka qaangaaray.
Ninkaagan sarkaal booliis soo noqotay, Liyu boolis waa soo noqotay, waad soo dagaalantay, waa lagu soo xiray. Waxaan maqlay gabar baa wax idin dhex marin, xitaa sheekadaasaan maqlay.
Tahriib baa jira, nimanka tahriib baa jira.
Weligay gabar lama sheekaysan weligay, taa been wey horta.
Firi, Cabdixaafidow, arrinka tahriibka nagu sheekay, arrinka tahriibka margal.
Gabar iyo waxaa been wey. War tahriibka niyow, meeshaa baan ka baxay niyow, Nairobidan baan ka baxay. Nairobi markaa shaqo ka waayey, noloshu dee ma garanaysaa, waa iska garanaysaa reeraha wejigaa lagu bedelinin bil markaa lagu hayo, bisha kale laguma hayn karo Nairobi. Markay wejigii bedeshteen baa meeshaan ka baxay niyow. Meeshaan markaan ka baxe baa waxaan tegey adigu ilaa ma laba meel yidhaahdo xuduuda Uganda. Waan kasii baxay, meeshaan laga sii qaado. Waxaan ahayn saddex wiil iyo hal gabar baan ahayn. Meeshaan kasii baxnay, waan laga qaaday meeshii, waxaan la tegey, waxaan la geeyey Kampala. Kampala markaan la geeyey, Kampaaladii waan laga sii qaaday. Haddana waxaan la geeyey markaa meel la yidhaahdo Ajmaali. Ajmaali markaan la geeyey baa waxaan galnay xilli ay casirka tahay baan galnay. Baa markaa supermarket baan ku leexanay. Supermarketkii markaan ku leexanay, nima Dhulbahantaa meesha kulaha supermarket. Supermarket markaan ku leexanay, waxbaan ka iibsanay, hotelkii baan usii kacnay. Marka hotelkaan usii kacnay baa anigu markaa nin Ugandais baan weydiiyey, simkaar baan weydiiyey. Waxaan ku uri, "Simkaar ii dhiib aan khadka ku galo." Wuu ii dhiibay ninkii Ugandaiska, waan gashtay, khadkaan galay WhatsAppka. Qof baa markaa ii soo diray arsaaqada Libiya taalomeen, arsaaqada Yurub taalomeen, Africa oolin buu iisoo qoray. Nin ogaa inaan tahriibay baa intaa iisoo qoray. Maskaxdiiba waan isbedelay. Marka anigu waxaan go'aansaday inaan dib usoo noqdo. Meeshii waan ka baxsaday, nimankii Dhulbaantaha u tagay. Waxaan ku yiri, arrin sida nimankii haddaytaan arkay, dadkii dhan aan arkaysay, nio tahriib baan ahayn, sida hotel bay seexiyeen. Marka waxay igu yiri, adigu nambarka qofkaan kasoo qaatay way soo waca habeenkii, moogtahay ninkii Muqalliska way soo wacay.
Maya. Cabdixafidow.
"Xagee joogtaa?" buu igu yiri.
Cabdixafid, saa wax u fahanno, adoo tahriib ku jiro, waddada usii socdo, aa qof message kuu soo diray, automatic messagekaa ku bedelay miya?
Haa, ma garat?
Okay, ku soco, haye.
Markaas subaxdii nimankii adigu habeenkii soo wacay, muqallisiinta, "Xaggee joogtaa?" buu igu yiri. Adigu hadallo nooca iyo waan imaanayan baan ku yiri. Subaxdii markaa hotelkii baa way tilmaameen, hotelkii baa la tegey, waa laga soo waayey, ma garatay? Sidii bay ku tageen. Markaa labadii way soo noqon doonaa, ayagana Nairobi bay joogaan, gabadhii unbaa maqan, Suudaan bay ku maqan tahay. Marka anugu dib baan usoo noqday. Dib markaan usoo noqday, meeshii lacag baan adigu i siiyeen, gaari baan soo fuule, meel Kuumi la yidhahdaan imaaday. Kuumi markaan imaada, niman reer Sheekh Isxaaqa meesha isku barnay. Adigu waxa ay tilmaameen meel la yidhaahdo, adigu magaceedaan soo xasuusan had, qolo reer Sheekh Isxaaqa la joogo intaa u tagtid bay igu yidhahdeen. Meesha baskiiga saaray, intaa u tagtid kuwaa gaarina saar, Nairobi bay igu yidhahdeen. Hayo baan ku yiri. Kuwii baa, ma garanaysaa, u tegey. Kuwii markaan u tegey, gaari bay iga sii saareen meesha. Marka waxaa dhibaato ka imaan doonta ninkii gaarigiisaan fuulay. Waa iska garanaysaa, dadna dad fiican baad arki, dad xun baad arki, shantaada faro oo kale, shantaada faro oo kale wey dadku. Ninka markaan yar soconay, wuxuu igu yiri darawalkii, "Niyow, lacagtaa ku tahriibtay aawa?" buu igu yiri. "Lacagta ku tahriibtay keen," buu igu yiri. "Lacagtaa ku tahriibtay, kolle lacag baa ku tahriibtay, keen." Warniyo, islaamnima ay soo caawisay, lacagaan ku tahriibnamaysanine, muqallisiin baa wadi, saaxiib, niyo maad caawisid? Haye un buu yidhaahdaa. In yar markuu gaarigu wado, markaa ninkuna waa qaylaya. Markaa markuu marqaankiis yar, magaranaysaa, is qabto, gantaalka xaggeygin buu soo jeedinaya, "Lacagta aawan?" buu leeyahay, ma garatay? Suu ku hayay lacagtii aawe, suu ku hayay baa Nairobi kusoo galnay, ma garatay? Nairobi markaan kusoo galnay, marka anugu intaan tahriim ka hore waxaan joogay adigu xaafad baan joogay, adigu reerkaan joogay. Markaan siyar fahmi waynoon baa markaa tahriibay, moogta. Haddana ayagaan kusoo noqday, laakiin guri ka duwan baan, garanaysaa, tego oo adigu abtihaan meel qof igu quman. Meeshii markaan tegey.
Kugu wareere, ani waa kugu wareere. Waxaan rabaa inaan ogaado maxaa maxkamadda maxaa iga rabtaa inaan kuu qabto?
Waxaa maxkamaddu imaaday kolley, meeshaan baan sirinay cadaalad ka dhowda. Aan waxaan doonay haddana wiil yar baan ahay, mustaqbal u baahan.
Maxaa kuu samayn karaa marka? Waxaan rabaa waxa ay cadaaladdu waa saxe, cadaaladdu way fiican tahay. Maxaa kuu samayn karaa? Sheeg.
Anu kolley waxyaalo
Aabbaha miyaa wacayaa? Ma aabbaha baa rabtaa in lagu xiro? Ma maxkamad baa rabtaa in lagaa caawiyo? Aabbaha baa xoolo kuleed ama qalad kaa galay? Ma aabbaha kusoo aabbaha ama ha kusoo koriyey ama adiga soo koriyey? Waa ka qaan gaarta dadtan, asaa xaq kugu leh. Bal wax ii sheeg caawa aan kaa dhegeysto.
Horta aabaheyga haddaad tiraahdo waa wacaysa, horta kuwii hadda kii la dhasha hadda waxbuu baranaya, waxbuu nuu qabanay, ma garatee? Oo ilaa hadda ma garanaysaa ee hawrtii hayso ay ku rafaadsan tahay. Taa haddaan ka gudbo, aanu meeshan ma garanaysa maxkamadan waxaan usoo fulay inaan wixii waxyaa wax uurkii ku jirto inaan sheegto, inaan ummadda Soomaaliyeed iyo adigaa dee ma garanaysaa Daahir Cali Sow, kulle adaa meesha u sarreeya maanta hadda qolkan aan ku jiro, inay ma garanaysaa ummadda iyo dadka inay wax ii qabtaan oo dee wiil mustaqbal oo rabo oo dee future rabo oo dee inuu hore u socdo oo inuu wax qabsadaa oo dee
Waxba meesha wax lagaa qaban maayo, maya, sababtoo amaba lagu aamini karaba. Fiiri, dadka lacag siin waa dad aan la aamini karo. Lacagta in naga baxdo waa wax fiican, in qof la taageero wax fiican, laguma aamini karo. Markaan ku akhriyey, qof xitaa maskixiin fadhiya ma tihid. Lacagta lagu siiyo saa u maareegta saa u maaraysanaysa ma ogi. Dadka intaa lacag ka qaas kaa siiyo waxaa ku qabanaysa ma ogi. Marka lacag kuma sii karo. Sheekadaaduna ma fadhido, toobigaaga ma fadhiyo. Marka maxkamadda waxay ku siisay negative, rejectay ku siisay maxkamadda. Amaasanta waaya.
Daahiro, wiilashi maxaa u dejisay, walaalow?
Wiilashe?
Wiilashi Barxaani iyo wiilashi keliyaha la xoogaa yar xataa maxaa uga aruurin weyse?
Dee maya, habeena u sameeya kur, habeena u sameeya, habeen la yimaado.
Ani bargaraankan a igu register garaysa, bal iga bixi.
Oo muxuu yahay?
Markaa soo galo qolkii ay soo qabtay, hore iga soo qabtee.
Anaa muud ku saaray.
Ani ilmahan askartiya aminkan iskuul ka soo qaadaa, soo ma ogid baabuur kusoo kala ordaayo.
Waa qayrne abo Nataasha maskiin lagu malaya.
Hadda fiiri, hadda askar ahaayaan dee, ma aniga ma inaa maskiin ahaado aamusnaad? Cunuga hadduu meel xun iiga dhufta ka waran?
Waa runteed wallah.
Baabuurka iskuulka saas ma hor istaagaa, garaadow? Kan weyna ilmaha wuxuu rabaa inuu kasoo hormaro, haa.
Dagaalayaan meesha la
Gaariga, haa, baabuurka uga horeeya meesha kursiga.
Ordayaan, haa.
Hadda naagtan askaray haysaa, Daahir, soo ma ogid? Waxa waa wiilale.
Maxay tiri? Maxay tiri? Ma taqaanaa? Waryaa, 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 waryaa!
Anaa muud saaray markiiba.
Hadda Ceelbuura iskuulkay kasoo kan yar hadda igu tuuro abbaay, 5 sano uu jiraaye, nin weyn oo 7 sano jiro. Maxaa dhaca? Ma aamusnaana ma meeshaa fadhinaa?
Waxaan kaa rabaa lacagta $100 buu tuurtay gabadhii oo Natasha, Natasha, eedo eedo.
Lacag kalaa la igu kaa dhiibo, moogtaa? 700 aan kuu hayaaye.
Waa oga, taas waxay u taraysaa EVC Ma u dhibtay?
Haa. Waa u dira, haa.
Tii kale boqolkeeda ma u dhibtay?
Haa.
Haddaa tacodi soo duubaysa lacagta biilka ma helin.
Allah, 100 shala ma siisa, 100 anaa u diree, may sugta, waa loogu shubaa tale. Walaa maamadaas walaa Daahiro, dad waa haysaa adi.
Ah, maskiin waa iska dhaf, ilmalay waay.
Meeshii hadda oo Faatixada kutub, Daahir, meeshii hadda WhatsApp ku aragtay waa xidhxidhantay xaalka.
Gujigaaga maxaa kugu dhacay noo sheeg.
Diyaar.
Xaalku waa xidhxidhan yahay. Faatixada kutub.
Waa idin Salaame dhammaantiin, anoona idin kala qaadayna sharafta iyo maqaamka ku fadhisiin baa idiigu salaamay.
Afturki
Boqorka social media Daahir Cali Sowl waa salaamay. Xaaladiina ka warma?
Waa fiicanahay. Gabadhii ma soo gashay?
Waxaa rabaa Daahiro, waxaa ku rabo Shii Cumar Shii Axmed Gambala ku rabo, fariinuu iisoo faray. Lambarkiisa luuqa WhatsAppka kuugu soo diray.
Maasha Allah.
Muxuu dhahay?
Sheekh Cabdiraxmaan miyaa mise Sheekh Cumar waay?
Shii Cumar, Shii Cumar Shii Axmed Gambale.
Xagee u joogaa? Mombaasa buu joogaa? Nairobi buu joogaa mise Kampala?
Nairobi, Nairobi oo joogaa, Islii.
Ababababa, ninkaas khatar waaye.
Ninkaasaa ku raadinayay markaa.
Adi ma ninkaas jaanis u heshay inaa hesho?
Wuxuu dhahay Ya.
Ninkaas inaa la kulanto maa jaanis u heshay?
Haa, waa lala kulmi karaa. Moolac weyn oo leeyahay, maasha Allah, xer uu xareysan tahay, kaale arag. Tuftiisa iska wanaagsan tahay, dadka dhan qur-aan uu saaraa, maasha Allah.
Walaalkii Cabdiraxmaan aawa? Cabdiraxmaan khatare.
Adduun waa Daahir Cali soo awal muqayiliinta raadin jira, hadda shuyuukhda raadinayso.
Culimadii aa raadinaysa. Ninkaa nin culus waa, adika ninkaa nin culus waaye. Agshay, maxaa umalaysa walaal Agshay?
Nairobi hadda
Haaf Turki ninkan awal waxa qayiilada raadin jira, haddana culamada raadinayso.
Ninkan Shiikh iyo Shariif buu yaqaanaa.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Gabale Hadduu ku dhaho toddobaadaas aayadoodoo qur-aanka intaasoo cirgido lagu akhriyo, ee labadaas suur ha lagu akhriyo, intaas sallaynabi ha lagu akhriyo, adoo xanuunku hayo po hadduu kugu dhaho okay wa.
Ah, wallah. Maasha Allah. Meel fiican
Asile ama magac u taqaanaahe. Wuxuu dhahay waa Daahir Cali soo waa isgaranaynaa uu yiri, si fiican aan iskugu dheereynaa uu dhahay.
Kambaala wax ku leeyahay? Kambaala ma degan yahay?
Ani xaasas badan uu leeyahay, macquul inay meeshaas marow kale u degan tahay, macquul.
Aniga Cabdiraxmaan aqaanaa, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Gabal, ninkaasaa aqaanaa.
Asiga waa hadahee Shii Cumarka, Cumarna Shii Cumaraa la dhahaa ama laba magac lee.
Aniga Cabdiraxmaan isnaqaanaa oo Kambaalo degan oo Nairobi degan oo tuftiisu ay cajiib tahay oo qofka u yimaado U qora aayado qur'aan iyo suurado qur'aan kuu qoraya, wuxuu ku leeyahay intaa lagu akriyo, qofka lagu akriyana hore ka raystaa.
Asi waaye hade. Oo taasaa been ahayn, waa sax. Tuftiisa waa fiican tahayba, inaba caadi maahan.
Day haaf Turki haddaa ninkaas taqaanaan, haaf Turki haddaa ninkaas taqaanaan oo kugu dhaho wax allaali waxa Ilaahay weydiisato iyo muraadkaa leedo heli idinka Ilaahay.
Reer Nairobi dhan Haa, may saas waaba ani waa igu soo tufay hadda danaa ugu tagay, waana leesoo quraamay, markaasuu meesha markuu igu arko wuxuu dhahay Ya.
Markuu kugu soo tufay jalaqwala ma heshay? Jalaqwala ma heshay markuu kugu tufay? Jalaqwalada okay ma noqoto?
Waa rajeynaa insha Allah, waa iski waa rajeynaa insha Allah.
Oo haddaadan Fiiri, oo haddaadan haysan maxaad u aaday meesha haddii oo meesha ah.
May ilaa markii ilaa hadda af Turkiye.
Aniga
Waxbaa hadda ka hor haaf Turki naag oo naag oo
xilligiisa igu ogeed 9 sanaa inta mariyaaday.
Hadda ka hor hadda ka hor haaf Turki Naaga Maraykan ka baratay, naaga caawin jirtay, lacag soo diri jirtay.
Maasha Allah, may af Turki iyo marka lagu tufo.
Naagta waxay ahayd qoladii kale ahayd Xamar ugu timid.
Ala Daahir Cali soo miilmaameys miya arrintaas adi?
Hoteela ugu tagtay.
Hoteela ugu tagayaa.
Haye.
Boorso dhal iyo telefoon iyo adduuna ii keentay.
Madaxaan ahayd.
Soomaali meed?
Madaxaan bay ahayd.
Laakiin gabadha beenaa laga sheegay, Daahir, oo ma ahayn qoladii, laakiin beenaa laga sheegay.
Wallahi inay ahayd naagay ka heshay, saas ku jeclaatay.
Ilaahay dartiisa ii jeclaatay gabadhaas, Ilaahay dartiisa ii caawiyay.
Af Turki ka heshay miya? Telefoon mu keentay?
Yaa.
Balaka.
Waa fuusto kale, waa fuusto kale.
Yaa.
Horta sheekaa idin hayaa.
Ay ku soo.
Horta wax kasta oo awoodda, wax kasta awooddooda Ilaahay baa iskale. Anu haddaan idin warramo, waxaan aqaanaa shan sheekhyaala oo shayuuqa ama shan qofood ayaan aqaanaa. Shantaas qofood majority markii lala hadlo waxay ku dhahayaan: "Daahir ahaa qofkan saas miya ahaa?" Ninkii ila Sheekh Axmed Gaballe gabadha hadda ka hor u geyna oo nin habarjiyi qabay oo lagu dhahay Hindiya la geeyey, minkeeda shabaq noqdaa la dhahay, ilmo qaadi karto. Wuxuu dhahay: "Hindiya maa geyseen?" Haa. Lacag ma rabo dhah, warqaduu soo qor dharararararag. Wuxuu dhahay: "Intaasoo aayadood, intaasoo cirguud hala saaro, intaasoo hala saaro, intaasoo Yaasiin hala saaro, way dhalaysaa." Gabadhii po jalaq waraqdii ugu horreysay uur ku qaaday. Gabar kaloo Majeerteena Hindi la geeyey, waxaa layidhi: "Keliyaha Eldoret ka raadso, labada keliyooda ku baabacaa," layidhi, "keliya raadso." Way soo wacday iyadoo Kambaala joog. Waxay tiri: "Niyow, baasaboorkii Kambaala ku imaan kara, Kambaala imaana, Eldoret rabaa inaan baawar ku galo." Markay ii timid waxaan u geeyey sheekhaasa u geeyey, wuxuu usoo qor qur'aan, wuxuu yidhi: "Gabadha ha lagu tufo, Daahiro, qur-aanka." Gabadha qur-aankaa lagu tufay. Dhakhtarkii ugu horreeyey markaan geynay ee magaalada Kambaala wuxuu dhahay: "Keliyaheeda weligeed xanuun kuma dhicin, weligeed xanuun kuma dhicin," uu dhaha. Waxaan marka aqaanaa oon aniga saaxiib nahay shan shayuuq ah ama qofood oo waxaan aqaanaa Ilaahay uu karaameeyo, cajiib ah, hadday ku dhahaan.
Abti macaanow, ma gareen baan 5 sano tacbaan leh, ma ii geysid marka?
Fiiri, wallahi been sheegi, waxay dhahayaan: "Daahiro haa." Inta hadda waayaan mataqaana waa wada hadalnaa, laakiin majority waa meesha aan ka soo dheegtay tuf badan oo cajiib aan ka dheegtay, aan ka bartay sir badan aan ka bartay. Intaas ku tuf qofka waa kaca, saasaas dhe qofka waa kaca.
Tiri gabadhu waa sheekha laftigiisay ku tiri.
Sheekh lafti soo maa?
Shiiqaas ilaa iyo Soomaaliya looga yimaadaa, haa, ilaa iyo Soomaaliya looga yimaadaa. Shiiqa naftirkiisana waaye Sheekh Cumar, yani laba magac inuu leeyahay laga yaabo Sheekh Cumar naftigiisa.
Sheeka
Waxaana jirta nambarkaaga u diray, mogtahay nambarkaaga u diray hadda ka horaa tiri: "Daahir Calasow waaye, isoo wac." Soo xasuuso, ani waa kuusoo diray hadda lambarkayga, fiiri luuqa ka fiiri lambarkiisa.
Kaas waa aqaanaa, kaas waxaa waa kii oo gabadha ilmaha laga qaatay.
Gabar oo ilmo laga xadi jiro waaye ninkii nikaaxi kaasoo aqaana gooni waa sheeco markaas waa gooni dugsi quraan oo haya iyo mawlac.
Haa, asiga waaye.
Ninkaan aan ku sheegaayo waa nin hadda maalqabeena oo lacag leh. Ayaa waxaa dhacday anagoo anoo jooga Nairobi, nimanaa ii yimaadeen. Nimankaas marka waxay gidi jireen waxyaabaha sariiraha iyo waxbay gidi jireen, ganacsi yar haysteen. Midna wuxuu lahaa booyad oo shidaalka iyo waxaas qaaqaaduu lahaa. Marka niman iska waxay ahaayeen oo iska qararafay ahaayeen. Marka ay yimaadeen, anuu nin sheeqa ila joogo, magaciisa sheegi maa sheeqaas, anoo wada joogno meel laaminiintu uu iga yimi sheeqaas. Waxay dhaheen, "War Daahir, bal warraa." Waxaan dhahay, "Ninkaas sheeqaa la jooga." Waa meesha sheeqii dhaheen, "Waa ma soo dhowow." Sheeqii lacagna siiya isku day, sheeq waa ka diiday, wuxuu lacag ma rabo. Bas sheeqi waxaan dhahay, ninkaan ilaa imarka waxaan dhahay, ninkaan sheeqa ma jeedin haa.
Wax soo qor Hiblaayo, wax soo qor.
Ganacsiga haydan kugu tufa ninkaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, horta ninka sheeqina waa ka faa'iideen nimankii, ayaguna waa faa'iideen. Nimankaas maalinta uu sheeqaas tufta u bilaabay, uu sixirka u bilaabay, yay u kala kacday.
Nalka wax soo qor.
Maanta guryaha ugu dhaadheer hadda nimankaas waa niman taqaaniin, sheegi maaye. Nairobi wax dabaq laga dhistay Ilahay unbaa loo sheegtaa. Wax dabaq u dhisa Nairobi Ilahay unbaa loo sheegtaa. Dabaqyo saas hanti ilaa soo Suudaan gaartay. Marka dad oo khataraha jira oo tijaarada ku fiican inay ku tufaan.
Shiiqaana hadda ay sheegayso mataqaana, shiiq caana waa, dhowr maraa maqla shiiqaasi Nairobi jooga.
Haa, Soosoo waa Kasii maho.
Soomaaliya.
Sheekh Cumar.
Haa, waa maqlay shiiq.
Sheekh Cumar waa qana, Sheekh Cumar waa qana, Sheekh Cumar waa hadda ka hor waa ilowda. Hadda ka hor naag noo imaan jirtay oo dhihi jirtay, cunugayga laga qaato ceelasha biyaha nin ku haystaa ee sheekhaas igu mehriyey oo markhaati iga ahay.
Haa, waa kana Gastiga ku jirta miyaa? Haye, waa ka baxday gastiga, ku soo laabo.
Kaas waa Laakiin nin kale walaalkiisa waxaa jira khatar cadiim ah.
Nalka ku soo laabo.
Khatar cadiim.
May, ninkaas wallaahi waa maqli jira Daahirow, dad badanaana ka maqla tuftiisa xataa way kacdaa la yidhi yuu yahay ma
Tuftiisa way kacdaa, haa wallahi. Soy ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo dibadda meel kasta loogu yimaadaa.
Maalintaad u tagtid bal ha igu soo tufo bal.
Waa lagu
Hadda maaragtay niman
Muraadiyaan leeyahay inuu Ilaahay ii sahlo. Muraadiyadaas haddaan helo waa ka farxinayaa shiiqe.
Daahiro hadda raadinaya Daahiro aad u rabaa. Diyaar waa qalbi. Anaa kugu geena lagu
Iigu sheeg haddaan helo adaan kula soo xiriirayaaye.
Hadda niman maaragtay oo hadda hadda nin sheekh maaragtay oo xirtiisa isaga aan lacagta u aruuriyo oon u diro khamiis walba ee dadkii oo dhahay
Diyaar waa
Hadda ku soo laabo.
duraanta ciidda ka bata maahane. Ninkaas sheekha ah oo hadda lacagaha u diro duraanta dadku ugu diro waa nin aan la yaabo waay. Markuu duraanto ninkaas, qofku ii sheeg qofkaas saasaas waay po hadduu soo yidhaahdo oo akhristo qur-aankiisa oo jafka qofkii waa soo fadhiisana hadduu sirta yiil.
Maasha Allah. Waxaa samaysaa Daahirow, anima ii duraamatidna meesha isla ogeentay muraadkiisa.
Soo sii madax xasilnahe haddaan kugu duraamanay haddaan kugu tufaa waa kugu
Maya, walaahi qof iga xasilowsan maba u malaynayaba aniga hooyo iyo aabbe inay dhashee.
Soo soo sii okay. Okay, deal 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 deal.
Aniga TikTokaana igu aragta Daahirow, ha igu qasbin samarkii inaan soo baxo.
Okay, deal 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 deal, waxbaan ku fahansiinaa soo sii marka waxbaan ku fahansiinaa.
Haye. Ani horta ha igu soo kala qabane.
Ma war adiga ma waxbaan ku fahansiinaa.
Haye.
Soo sii ma taqaanaa?
Odaga anina uu iga adag yahay mo.
Fiiri, waxa lagu akrinaayo waa Qur'aan kariim ah. Marka qur-aanka lagu akriyo waxa ku adeega waa malaa'igta Rabbi. Waxa ku caawinayo kula jooga waa junuud Ilaahay oo jundullaahiga ahaa. Marka iyagoo ay ku adeegayaan malaa'igta Rabbi iyo jundullaahiga oo ku daba joogta oo qur'aan lagu akrinaayo, haddii ka waran adoo nacalad ka sheekanaysa malaa'igta ku timaado, wax ma ku qabsoomayaan? Asfahno.
May.
Marka haddaa rabto inaa aniga arrinta kaaga duraanto, alhiisi 21 beri si ooda dhooqaysanayn, ooda hadlayn, oo lagu duraamanaayo, oo muraadkaaga aan ku beegayn in Ilaahay kuu sahlo 21 maalmood.
Okay, 21 maalin maanta iiga bilow, laakiin qol waa soo furanaa, ma dhooqaysanayo. Kow.
Ha, laakiin wax fiican ka sheekay.
Labo, adaa ku daba soconaa. Haddaa qolka xita qolkaa kursidaa kaasoo daba koraa.
Ha.
Oo istaaf aan kuu noqonaa Digtoodno.
Anaa baxar galay. Aan nafsi fuudka iga batay, aan nafsi fuudka iga batay. Howlaas tiri, maxaa tiri? Waa ku daba joogaa.
Ha, hadda fiiri, haddaa kaa tagi waa is ilaabaa dee. Qofkii runta ka hadlaa fiican mo.
Been kuma sheegayo.
Ma wallahi waa sameynaa, maanta iiga bilow Daahiro.
Been kuma sheegaya dadka haddaad kitaabka Alle iska xirto.
Horta ani horta Midaa kuu sheega, Daahirow, realitygan ka hadla, waa soomanaya afuran samaysanoo jikada ku jiraa. Okay, daacadda markaan ka hadalno, aniga waxaan u qayliyaa oo dadka u waalaa, ma u baahni. Waxaan diidanahay privacygayga iyo noloshayda inuusan qofna ogaanin. Kow, aniga stateka aan deganahay ama magaalada aan deganahay ku noolahay, gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha ugu akhlaaqda fiicanaan ka mid ahay. Kow, gabdhaha ugu afgaabanaan ka mid ahay. Labo, gabdhaha aana wareeginaan ahay. Gabdhaha oo ilmahoodii dayicin baan ahay. Gurigeeda iyo dukaanka iyo iskuulka u dhexaysaa. Dee maanta Daahirow, dirac aan aroos ku aado ii gadna ma jirto, diracna ma gado, arooskii xalfadii baraqbaqdaasna ma ku jiri. Gurigayga markaan ka baxayana teema uga baxa.
Maya, adiga muraadaa leedahay.
Hadda dhagayso, ma adkaysan karo. Waa kaas odaga inaa isxayisiiyo ma ogolo, wuxuu isleeyahay ma ninay rabtaa hoos fadhiyo qolka joogoo ku dir buu isleeyahay.
Maya. Maya, muraadaa leedahay. Maya, adiga muraadaa leedahay, muraadka in loo duraanta ma rabtaa mise ma rabtid?
Waa rabaa.
Duraanta haddaba waday leedahay. Dad baa Soomaali arkan naagaa ku dhahayso ii duraamo, habeenkii jaraqwala deerta xaaraanay sameeyeen.
Horta ereyaan rabaa inaan ku weydiiyaan ku wareeray.
Naaga waxay ku dhahaysaa ama nin waxay ku dhahay ii duraamo, markaa u duraamato qofkii waqtiyaa galay ee mataqaanaa waa loo duraantay, qofkii salaada Ilaahay ma dukan maayaba.
Soomaaliya.
Duraantu maxay tarta marka? Duraantaana maxay tarta marka qofkaan loo duraantay?
Quraanka TikToka iyo kanaa la fiirinaya.
Qofki salaad
Sacdii, welcome. Dhiiga ii dhegeysta marka, Daahir.
Hadda qofka waa lagu duraantay, waxaa la rabaa marka lagu duraantay.
Maya, ani hal qodobaa kuu weydiinaya, Daahir, iiga jawaab. Soomaaliya gabdhaha xaafadahay wareegi jireen, naayaa guriga wasaqay ka tegi jireen. Hooyooyinkii hadda way noo duceeyaan. Maxay noogu duceeyaan mataqaanaa? Guryihii joognaa, ilmaheeniyaan korsanaynaa, nafteennii hagaajinaynaa. TikTokii waa marka wareegii waaye, qolkaaga ka degayna qol kala farana, waanoo gurigaaga ka baxa guri kala galay waaye. Marka haddii gabadhii guri kugu jirtay niyadda ka wareegaysa, xaa ku haysataa marka laga rabaa?
Fiiri, sheekaa ku sheegaa.
TikToku marka wareeg buu noo yahay, waa suuq.
Dad badan Soomaali
Duraamo, duraamo u sheeg dadka. Qalwo soo maaha? Qalwo, Daahir, qalwo habeenkii la qalweynayo.
May, duraamada wax kale waaye.
Qilaawo, qilaawo, qilaawo waaye.
Duraamada wax kale waaye, dhegeyso. Niyow, aniga hadda markii aan ayaantii aan bilaabay maaragta dadka quraanka la akrinaayo, dadka faatixada loo akrinaayo iyo markaan bilaabay iyo mar kaleeto different yaa kala ah. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin marka qofka lagala hadlayo quraan iyo waxaas iyo duraan iyo xanuunada iyo dadka la faatixada loo akhriyo waa boring. Dadka qaar aaminsan yihiin boring ma aha, waa waxa ugu fiican waay. Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin maantaasoo dhanba islaan la quraan saarayaad ka sheekaynay hood xalinaysaay, xaggey Daahir maa shaqaysisid, waqtigaas maad gelisid. Ma aha saas, maaha. Markaad intaas caawa 25 qofood markaan faatixadu akhriyo, faatixadaas ana la xisaabinaa mogta, la xisaabinaa mogta. Idinka faatixada inaan qayb ku leeyahay mogta, la xisaabinaa. Haddaan dhaho faatixa markaasoo dhaa salliga nabiga, nabigeena ku salliya sala Allahu alay wasalam, salliga nabiga qof kastoo maqla wuu ku sallinaa. Halkaas waxbaa horta marka lacag ka hadlaa. Hadda shalay gabadhaad $700 igu dhiibtay. Natasha mid kale $300 ii soo dirtay, midna 500 ii soo dirtay, midna 1200 ii soo dirtay, ayay soo dirtay. Kulligood qof idhaa qofkaas sii ma jirto. Waxaa la yidhi noo sadaqay ama adiga cun ama sadaqada dadka wixii baahan sii. Wax idhaha ma jirto. Duraan yuu noogu samey ma aha, ma ahan mataqaanaa Ilahay kuma samadiide. Waxay bas marka ani maadaama iska ladanahay farsamo unbaan uga habaynaya, wax unbaan ku habaynayaa. Dugsi quraanka 100 ugu daraya, duraanta wax ugu daraya. Lacagta horta aad ka sheekeynaysiin dhibku lacag waataa iska imaanaysa. Qof baa 1000 isaga soo diraya, qof baa 2000 isaga soo kaa diraya, qof baa 500 kuu soo diraya. Akoonkii Ingiriiska markaas u fiiriyo subaxdii intaasoo qalqiyaho lacag soo dirta ay igu jirto oo dhaho "For you, for your gift", macnaha waa mahadsan tahay shaqadaa noo qabatay. Ma fahamti? Marka horta lacagtu wax dhiba ma keento. Lacag dadkeen unbaan aasiqaad ka fahamsane, lacag waa wax la helayo, laakiin lacag waxaa ka muhiimsan laba arrimood. Annagoo qur'aanka Ilaahay salliga nabiga hoos tagnay oo afkayna ku celcelino u bartay, annaga oo dadkeenna xanuunsan daweynay ama dadka muraad kale ama ganacsigooda aan daweynay oo loo duraantay, taas horta ka muhiimsan. Ogow, aniga hadda Daahir aan ahay, habeen hore utufaada dhahay, markaa utufo qorshaan hele, qorshihii Ingiriiska dhan waa ii hagaagay. Habeen kale igutufaan ku dhahay, Qorshahayga Maraykanka waa ii hagaagay. Habeen kale igu tufaada dhahay. Markaa igu tufaada dhahay. Sug, waxaan tusinaya. Sug. Fiiri. Dokumentigaas ma jeedaa? Dhulkaas ma jeedaa? Habeenkaa idin lahaa igu tuf ma jeedaa dhulkaas? Ma jeedaa? Ninbaa ii geday. Nin adigu ragga siyaasiyiinta waaweyn ka mid ah yaa igu sharfay, ani ma weydiisan. Kalamana calaaqa saa soo wacay, wuxuu yidhi 360,000 aan boos kaaga bixiyey. Bartamaha magaalada Muqdisho $360,000. Ani ma weydiisan, ogow. Ma la hadlin, asaa i sharfay, wuxuu yidhi war nin ragaa taa, nin dadka soo caawinaysaan ku arkay. Intii soo waciyey iyo shaqooyinka aa qabanaysid. Niyo booskaasa halkaasa kula jeclaa, anaa lacagta kaa shubay. Nin baa ila soo hadla, lacagta iga shubay. Ani ma dhihi waxay sii dad xitaa nin aan isku fiicnayn maahan, xiriir lahaa ma aha. Ma fahamti? Marka idinku waxay ila tahay qofkii muslimka faatixada ii mar waa yasaysaan. Gafuurkaan taaga maxaa yaa xareysan, baabuurkaa ka wata fiiri, gurigaan deganaha fiiri. Faatixada in lagu maro, salliga nabiga lagugu tufo, aday muhiim ku taha, lagu duraanto, aday muhiim ku taha noloshaada waaye. Waxaa kaloo taqaanaa Soomaalidiinna marka hal mar wax laydin sameeyo waa cajisin, lagama cajiso. Ku cesho adu laftaada cibaadayso, waxba waaye maysid. Waxaa rabtana waa heli, ilmahana waa kugu fiicnaanaya. Ilmaha caasi kugaa kugu madax adag guriga xilli hore ku imaana ayagoo cijiyaha kaa jaraya arkay haddaa u duraamato. Qof cadow kugu ahna waxba kaama qaadi karo. Laakiin haddaa adiga u malayso inaad ku waarayso adduunyada, haddaa iskibriso, haddaa balaayo iska dhigto, ya waxba noqon maysid. Dadka hooyo iyo aabba Allah idinkaga dhigo, risqiga Allah idin waasiciyo, awlaadda baar Allah idinkaga dhigo. Qof kastoo muraad lahu muraadkaaga Allah kuu sahlo, muraadkiina Allah i sahlo. Qof kastoo xanuunsana cudur hayo, cudurka caafimaad Allah kugu bedelo idinka Ilaahay, cudurka caafimaad Allah kugu bedelo idinka Ilaahay.
Ilaahu aamiin.
Bisha Ramadaanka wey, cudurka caafimaad Allah kugu bedelo Ilaahay. Qof kasta oo halkan la joogo jameecadeena balaayo ku socoto, balaayada Allah naga xijaabo.
Aamiin yaa rabbi.
Aamiin.
Balaayada sadaqada alla baxay
Ducada waxaa raacisaa Soomaalida keliya xanuuna ku badatay, bal inuu Ilaahay ka indhisaamo.
Dadka kansarka qaba, kansarka Nabi sal Allah alay waa ka digin.
Iyo kansarka. Salawatullahi wasalaamu calayh.
Waxaa kaloo idin sheegayaa waxyaabo badan oo isku aragteen xanuuno waxaa soo badanaya. Dumarka waa naqaanaa meeshuu bahalka asaga kaga dhaco.
Ya.
Arrintaas soo badanaysaa.
Haa, daa'id.
Arrintaas gabdhow u toog haya. Waxay leeyihiin waxyar
Way lixdii bilooda check up inay ku sameeyaan waay.
Besti waxyar waxay leeyihiin oo taabashada aad ka fahmayso. Haddaa xanuun yar ka dareento xilligaas ka gaar. Oo midda kale, saddex jeer la in shakartum la asidinakum walain kafartum in cadaaba la shid gacanta ku akhri. Saddex jeer salliga nabiga ku akhri, faataxa ku akhri, ama afar faataxo gacantada ku akhri, bartaas ku xoq mari. Mari.
Daahirow, eedo Farxiyo waxay tiri gabadhiya jaamacad ila imtixaani waxaas, bal hal mar adeer Daahira igu soo soxo, reer Maraykan waaye. Siidaa.
Haye, waayahay. Gabadha Shakiiro oo $100 soo dirtay, Shakiiray, aan fiiriya hal masug qorshaheedu wuxuu ahaa, aan faataxada u maro.
Farxiyana meel ku qorayaahe. Ani waa ilaabaa, waa ogtahay hadda jikaan ku jiraahe, afur iyo cashaa isku kor sameynayaa noo Daahirow.
Qabta.
Maanta taraagleyaan afur u sameynayaa, ma ku tusaa afur u sameynaya?
Ka qayb qaadanaya markaasa taasay ummadda ii jeclaanaysaa, fiir.
Anigana waxaa dadka iiga dhaadhicine ummadda inay necebtaa awaalanahay, Daahirow. Adigana waxaa rabtaa inaa ummadda ku jeceshahay inaa anna iga dhaadhiciso.
Waa fiicanta. Adiga waa fiicanta, laakiin adiga waxaan ku arka mataqaanaa marka fiiriya, marka xitaa sadaqada la aruurinayo waxbaa kugu soo degaya.
Haa.
Waxaa la rabaa iimaankaaga inaad adkaysato.
Hadda fiirihe Daahirow, wax yaraa ii dhiman, waa ogtahay. Musqushi waa ka naste, waa ogtahay maahino carafti iyo wixii dhiiggii iyo waa ka naste.
Ah, dhiiggina waa ka dhastay dhiiggii.
Qur-aankayga waa dhegaystaa, hees waa hore iigu dambeysay waa ka guura, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Haye.
Marka tartiib tartiib wixii waa soo dhammaanooyaan.
Daahiro, Ani waa sii degaa walaalkee, WhatsAppkayga waa taqaanaa, luuqa
Inta kaleeto.
Miyaa hal habeenna ganacsiga samaysa Daayiro maxkamadaada ku ballami muxuu ahaa haaf Turki.
kaaga soo diray shiiqa nambarkiisa. Mideeda kale Haa, si fiican. Mideeda kale waxaan rabaa muraadaa leeyahay Daahiro, asxaabtaada inay ii duceeyaan ilaa muraadkayga ii sahal, faatixada ii martiina waa rabaa caawa aan kheyr soo raadsada, kheyr anisha kheyraa kula raadinayo, shiiqiyaa ku raadinaya, anna inaan kheyrkaas maaragta aan ka faa'iidaystaa rabaa maadaama qolkaaga caawa aa saaranahay.
Ay kale gabadhi Columbus joogta. Ay Ohio, Columbus, Ohio, gabadha joogta faataxadu marna $100 soo dirtay. Gabadhaas haddaan kugu furaynaa caawo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ku weydiinayaa wax kasta oo muraadkaaga ah inaad ku barakowdo, ku barwaaqdo bisha Ramadaanka, khayrkeeda Ilahay ku shubo, oo waxaa weye masaakiintaad caawisay Ilahay inuu ku caawiyo, oo Ilaahay subxaana watacaala irsaaqad inuu ku waasiciyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim waladdaalliin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذاب لشديد. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم عذاب لشديد. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم عذاب لشديد. با الله كبركي. Kow gabadhaasi, gabadha labaad, gabadha soosoy ay sheegtay ee faatixadu maraynaa. Faatixa. Bismillah. Hana gabadhaas dhahayo sheerarkii ay weydiisay kheyr laha ku siiyo.
Farxiya, Farxiya yaa Farxiya la lahaa.
Haye, sheerarkii ay dhibteen dhulaan geliyey, qaarna dhis baan geliyey. Xasan Sheekh soo imid, dhulku waa raqiisay, wixii kor uma socdaan, waa gambar gaabana u fadhiyaa, wixii anaa idin haya, isuga idinka Ilaahay. Waa la dhergii aan intaa labada bilood Xasan u dhiman aan sugno, horta aan gaadno, isbeddel imaan doono. Dhulka Xamar saasaa loo kala geyn jira, hadda dhul wax gadanaa male. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina an'amta calayhim. اللهم صل على سيدنا محمد. وما لم يحكم بما أنزل الله، ومن لم يحكم بما أنزل الله، ومن لم يحكم بما أنزل الله، لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذاب شديد. اللهم صل على سيدنا محمد. الله kugu shaafiya, Allah kugu caafiya, Allah kugu muraad yeelo. Gabadhan aan idin ku tufno la yidhaahdo idinka Ilaahay haf Turki. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا الله ku barakeeyo, Allah ku bulaaliyo, Allah ku barwaaqeeyo. Qalbi wanaagsan Allah noogu timid, Ilaahay ha ku aqbalo, Allah ku ajiibo, risaaqada Allah kugu waasiciyo, iimaanka Allah kugu taam yeelo, awlaadda Allah kugu baari yeelo. Waa bil Ramadaan, Allah ku aqbalo. Waa bil Ramadaan, qayrkeed Allah ku shubo. Waa bil Ramadaan, qayrka Allah kula siiyo. Waa bil Ramadaan, ducadaani saacad istijaaba Allah kugu beego.
Aamiin yaa rabbi.
Khayr.
Aamiin.
Haye, gabadha Neerusi iyay ahayd aa soo saartay soo sii Neerusay tahay.
Nayruus waa gabadhii oo Maraykanka joogtay oo maarno.
Gabadha Omar.
Feyrus waa aniga dee.
Ah.
Odaga waxba lama socdee.
Neerusay.
Haa.
Haye, arrinta Omar maxaa kaaga dambeeyey war?
Adeerow, horta salaamu calaykum. Adiyo ummadaada meesha wax saaran oo idil waan salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Waxba kama dambeynin ani, adaa ii howlgalay, adaa adeerkay ah, adaan kuu imaaday. Dee aniga waa dhacanahay.
Gabadhan meeshaa saaran oo maaraa dhacay, gabadha skincareka gadda weeye, dukaanka bulugu markuu furaa, bulugu store markuu furinaayey, gabadha alaabteeda rarta weeye, $10,000 ka dhacay Omar. Habeen hore ii timid, kaamirada way furatay, waa gabadh ogaadeena, ninkaasaa dhacay. Aniga waxaan qabaa intaan hadalka soo koobno, waxaan qabaa in ninkan aan dacweyno oo taleefka waa haystaaye, ninkan aan kiiskiisa maxkamadda gudbinno oon lala baryotamin oon lala xaajoon. Markaan fiiriyey say majartay ku hadlaayaan, ninkan xitaa qabiilkiisa rajo kama aglaha. Qof kastoo la hasho qabiilkiisa wuxuu dhaha waxaas waa lanaga dhaaf. Midda kale, ninkan waxaan dabeecadiisa waa ku xadaa maalin walba. Marka ninkan aan dacweyno inuu kugu sameeyey scam, inuu kugu sameeyey aan ku dacweyno, ma fahamte?
Sax.
Ha.
Dad badan oo I don't know inuu asaga soo dirsaday iyo inay reerahooda yihiin iyo ma aqaan. Waa fuusto iyo ana waan soomanahay, qof muslina ahay, bil Ramadaana lagu jiraa, waa weyse qabaa. Ninkaas caddeynta waan kuu soo diray. Ummaddan anay dhehayso waa fuusto iyo waxaas time uma hayo. Sidaa adiga go'aan ku gaartid ama wax igu qaban kartid, aniga adaan kaa hooseeya, adaa adeerkay ah.
Bas.
Meelaan kuu soo dirayaa, anaa kombyuutarka fadhiya, ku soo wacayaa, waa wada buuxinaa foomkaas, waa dacweynaya ninkaan, adreeskiisa gelinaynaa.
Reerahooda iyo dad baa
Yaa.
Baa la hadashay adiga?
Wixii aan la hadlo dhan way soo nacladeen, waxay dhaheen waxaan
Aniga aan la hadlay nambarkiisa ma isiisaan, ay iisoo dirtaan?
Waa kuu soo diraa taas soo
Haa, iisoo dir, maadaama nin oo walaalkaygaan ceesh wada cunno uu yahay Oomaar, anna aan la hadlay markay gabo intaan la degdegin aniga jaanis aniga igu qaata, jaanis yar isiiya, anaa la hadlaayo, war cadna anaa ka keenaayo.
46
Soy soy, ninku muxuu yahay?
Omar nin qalbi xun ma ahan, ninaan ceesh wada cunno dabeecadiisa.
Oomaar Oomaar maalin kasta ummadda
Omar miya? Haa.
Haa, qofaan isdabeecad naqaan oo meel ku wada nooleena, ceesh wada cunno waaye, waa wiil walaalkayga, anaa la hadlaayo, laakiin war cadna anaa kaaga keenaayo. So war cad maaha.
Maalin kasta ummadda dhacaa.
Mayse war cad maahana Nayruusey.
Haa, waa sax, waa diyaar.
Haa, wixii ama wixii waan ka qabaa gabadha oo waa siinayaa, ama kama qabo, waxba iguma lahan. Labadaas anaa mid idinkaaga keenaayo.
Anagoo qol anagoo qol saaran ayuuba i dafiray oo ma garanayo i yiri.
Haa.
Marka
Labadaas anaa war cad kaaga keenaayo, ama gabadhan waxeedii waan ka qabaa oo waan siinayaa, ama kama qabo. Labadaas wadda anaa iga taqaanaan. Marka nambarkiisa
Soy soy hadda maan soy soy hadda maan wacda hadda inta wacda caadi ula hadasha bar warka noo soo celis.
Nambarkiisa WhatsAppka iigu soo dira, haddaan wacayaaye. Waa kan, waa la ii soo diray.
Walaal.
Marka wax yar ii kaadiya marka.
Soy soy, ma maqlaysaa aniga walaal?
Ii kaadi walaal, arrimo kale ku jiraa, ii sug.
Haye.
Habar adi ma soy soy iska daa, anagana lahada, annagaa joogna gabray.
Okay. Walaal Aniga horta okay.
Soy soy bis. Ya.
Walaal beela, walaal, kiis baan wataa kowdha walaal, kiis adag baan wataa aniga.
Haye.
Haye.
Dadka qaar baa walaal horta waxay iska dhigdhigayaan in qolka Daahir Cali Sow dadka laga qaban karayo kow, laakiin Daahir Cali Sow cid cid ka qaban karta ma laha.
Kow.
Daahir Cali Sow kiis baan ku wadaa, inaad kiiskaa dhexdhexaad sidii Ilaahay kugu og inaad dhexdhexaad ka noqotaan rabaa, because dadkii kale dhexdhexaad way ka noqon waayeen.
Ee kaamirada furo.
Daahir, kaamiradu intii waan ka yaray, ma ii furmanaysaa?
Yaa.
Waa kuu furmanaysaa, haa haa, waa kuu furmanay.
Biyo aan hagoogta laadhkan
Waa kaas taabo, waa kaas taabo, waa kuu soo diray.
Haye, ood iisoo dirtay, si laadhka daarta wax baan hagooganayaa, nuuna yarna waa sitaa. Bismillaah.
Tiim ayuutaa gabadha, ma tiim ayuutaa?
Wallaahi ma naqaano, waa haddaan ogaahaynaa, haddaan ogaahaynaa.
Okay, kaamaradii sit baan dhahay. Horta waxaa la moodaa in Daahir Cali Sow ay yacni dadka dee laga dhuumanaya la moodaa.
Yaa.
Victorna ima saarna aniga. Laakiin Daahir Cali Sow dadka waxaa lagu moodayaa in dadka lagaa qaban karayo, ma garata?
Haye.
Daahir Cali Sow qofna qof kama qabto. Daahir Cali Sow nin walaalkay baa la dulmay, ma fahanti? Oo 3 sannadood jeelka Burco ku jira.
Hadda xaggee joogtaa?
Markaa mar dhaweey toolo qol baan fuulay, ma fahanti? Qolkii markii aan fuulay ee Faadimo mid la dhaho ee qolka Daahirdiinina qabqabsatay ayaa soo qabsatay. Caqilkiina waa lala hadlo, waxaa lagu dhahay ninka jeelka ku jiraa.
Ma laguma arkee, kaamirada kor u qaad, adigii baa lagu arkayninay.
Haa, wuu ku jiraa buu yiri. Nin baanu Nin baanu u xidhan yahay buu dhahay, ma garata?
Ee kaamirada adiga ma lagu arko, hoos u dhig.
Marka waxaan rabaa inaad arrintaa gasho si cadaalad horta Faadimo doona Soomaalida yaa.
Faado, Faado maxay ahayd? Faado maxay rabtaa?
Maxaa walaal?
Kaamirada kor u qaad wejigaaga.
Culus. Okay, wejigayga
Daahir, Ilaahay ka baqado, already waa lagugu ilaystay, dad masaakiina joogto.
Bismillaahi.
Kada.
Ma waa la waa loos loos ma lagu yeeshaa.
Waa lagugu ilaysanahaa.
Wiilow egyaa qofkan wiil.
May alaha
Daahirow, gabadhan gabar yaray u egtahay, cunug hom.
Gabari gabar maan wiilay u egtaa, wiil wiil.
Meeqa sana jirtaa?
Anigu meel baadiya jooga oo abaar soo disho.
Wala weeyaa wiil waa kaada dhegeysta dee horta kiis baa.
Sida ayada keligeedaan ballaarinaya, Daahirow. Maan greenkii igu kacay. La
Inaan
Maxaa
hadal markaa.
Meesha
kugu dhacay?
Maan greenkii igu kacay, maan greenaan qabaa maahano.
macay aan soo fuulay mise waxaan soo fuulay kiis. Waxna maqli maayo, kamarada maad iga xidhi kartaa? Wireless baa isticmaalaya, xoogaa wuu iga fog yahay. Daahira, ma maqlaysaa?
Adeer, kaamera iska xire, kaamera iska xire, dhibkaa shaqa noo sheega, dhibkaa sheego, kaamera iska xire, waxaa maahe.
Haye, iga xidhada, waa mahadsan tahay nin.
Anaa kuu xiray, anaa kuu xiray.
Nin waxaa tahay Yacni hawiyaa soo
Haye, hadal.
Haye walaa, waa mahadsan tahay. Marka Daahira, walaalkay waa inaa horta hooyo iyo aaba maynan, anagu reer Burcaane, ma garata? Waan dad la garanayo, la yaqaan baana, ma garata? Iga xidha.
Hooyo aabba malid miya? Kaa xirna hadda, iga xiray gabadh leedahay yaa muslim.
Gabadha pressure kaa dhacmaya.
Jeel 3 sano, jeel buu 3 sannadood ku jiraa, ma garata? Walaalkay aniga adeerkay baana xidhay.
Haye.
Wuxuu yidhi lacagay sheer ku lahaayeen buu, wuxuu yidhi yacni lacagay sheer ku lahaayeen ayuu wuxuu dhahay lacagtii buu cunay, ma garatay? Maxkamaddana dhowr jeer ba horta isagaa u xukunto, isagaaba lacag ku leh. Markii dambena isagaa caaqilnimadiisa ku xidho, awoodiisa u adeegsaday, ma garatay? Ayaan dhawatana ilmaadeeradii baa aada waxa wuxuu ku dhahay dee baloodhkeena buu ku dhahay, annaguna baloodh ma haysan. Marka in odaygii la garaaco, lala xaajoodo arrintaa, ma hoos loo galo, haddii ka maarmi weydo Soomaalinimo bartaa la keenaan rabnaa.
Horta waa dadaalaysa, laakiin waa kugu wareeray. Adiga isu kay sheeg horta, maxaa tahay magacaa, xageed joogtaa, balaas baranno.
Aniga walaal waxa la walaa aniga horta hadda Hargeysan joogaa, ma garatay? Waxaana nan Habar Jeclo oo Muuse Abukoro Biciidaa baan ahaa.
Ha, biciidaad tahay?
Haa.
Haya, aji biciido ee magacaaga maxaa lagu dhahaa?
Aniga walaal magacayga Nimco Maxamuud baa la dhahaa.
Nimco Maxamuud ayo?
Nimco Maxamuud Nuur baa la dhahaa.
Hooyadan iyay tahay?
Hooyada Samina Jaamac Cumar baa la dhahaa.
Hooyadaa iyay tahay, waa qolama? Ha ooyin.
Hooyadayna waa isla Biciido.
Marka maxaa kaa halaysa? Yaa ku dilay?
Walaalkii baa iga xidhan aniga.
Walaalkaa baa kaa xiran? Maxaa ugu xiran walaalkaa?
Jeelka Burcuu ku xidhan yahay.
Yaa?
Jeelka Burcuu ku xidhan yahay.
Maxaa loo xiray walaalkaa?
De walaalkii adeerkii bay sheer wada galeen soomaa.
Haye.
Markaa sheerkii markay wada galaan, lacagtii faa'iido badan baa horta lacagta kasoo baxday baa la dhahay, 50,000 baa kasoo baxay baa layidhi.
Haye.
Markaa faa'iidadii bay iyaguna ka dafireen, ma fahantay? Isaguna wuxuu ku yidhi xaqigiisiyo, maxkamad buu xitaa la galay.
Haye.
Haddeer markii ninba hadda la hadlay isaga TikToka jooga, wuxuu yidhi ninku isagaaba wax nagaga maqan yihiin, 30 kuna buu cunay, 30-ka kuna nin baaba lacagta hayo, isagu ururiyu ahaa ninku lacagta u dhiibi jiray, ma garata?
Haye.
Marka in walaalkii naloo sii daayaa rabnaa, Daayro.
Haye.
Wejigayga waxa ku keena bartaas.
Ya?
Wejigayga waa anigaa maanta kuwa walaalkayga laysi daayaa rabaa.
Marka walaalkaa maxaa lagu haystaa marka?
Lacagtii baa lagu haystaa ee lacagtii saddexduba way isku haystaan. Horta waa adeerkayga isagu walaalkay wuxuu ahaa isagu qofkii shaqaynayay buu ahaa, lacagta muu lahayn isagu horta.
Haye.
Laakiin isagu wuu shaqaynayay, ma garatay?
Haye.
Maadaama isagu shaqaynayay, lacagta markuu maaragtay dadkii kasoo ururiyo, nin buu u dhiibi jiray, lagu yiri u dhiib ninkan.
Haye.
Marka lacagtii markay faa'iidadii 50,000 baa lacagta soo baxday baa layidhi. Faa'iidadii markuu yidhi faa'iidadeedii siiya, lacagtiina ay qaateen ba dheheen war faa'iidana kuma hayno, orod naga tag, maxkamaduuna la gala.
Haye.
Hadeerna iyagiiba waxay kuleeyihiin 30,000 baanu ku leenahay, waana adeerka, waana caaqil, odayga caaqilnimadiisiina ayuu ninka ku xidhay. Maxkamaddu xitaa ma ogi isagu saasuu ugu dhahay, laakiin maxkamad bergii hore wuu la galay. Isagu wuxuu dhahay maxkamad hadii ma oga, jeelka weyna Burcuu ku jiraa, ma garatay? 3 sanadood ku jira jeelkana, waayihiisa waad isku ogtahay, xitaa bahala xitaa jeelka ku dhex jira.
Ha, may hawsha lagaa xali karaa, hawshaas lagaa xali karaa. Nabadoonka caaqilka maxaa la dhahaa magaciisii sheeg oo biciido.
Cabdiraxmaan Ciid baa la dhahaa.
Ha, may anaa hawshaas geli kare, xaggan telefonkaa ka helaya, anaa hawshaa geli kare.
Waan kuu soo diray, Daahiro.
Ha, may hawsha anaa kaa gelaya, hawsha anaa kaa xalinaya, wax weyn maataas.
Daahiro walaal, hawshaa ka gal, wallaahi walaal.
Boqor Islaan Buur Madow baan wacayaa.
Boqor Cismaan aan u sheegaya
Hooyana buur madowna wuu yaqaanaa odaygu, ma garata.
Ay, hal mar iigu jir marka Boqor Cismaan aan wacayaa.
Haye.
Intuu oo Daahir kula hadlay waxaad samaysaa nambarkaaga adiga oo WhatsAppkaaga adiga TikTok luuqayga iigu soo dir, anaa Daahir u diraya. Walaah waa la ilmeeyey, ilin baa iga sii walaa markay ooyday.
Ima falo Garasna walaal kaaga.
Waa kan anaa haasku soo dhahaayo.
Sidaan ku falo.
Kuwin soo soogay gabadha gabar yara iila eg tahay.
Tahay maaragtaa hadde walaalkii u dhaqdhaqaaqay, hooyana malahan, aabana malahan, awood buu u sheegtay noo. Waa ku
Waan arkaa walaal.
Waa kuwa ku dhimi caadiya. Marka nambarkaaga WhatsAppka ii soo dir, anaa hadda Daahir usii diraya.
Hadduuba lacagta soo aruurinayo oo qof kale usoo dhiibayo, lacag uu cuni kara maba ahan be.
Laya lacagta lacag dhashay, ma fahantay?
Ha, faa'iidadiyaa loo diiday.
Faa'iidadiyaa loo diiday marka iimaankii markii lagu leeyahay.
Haa, lacagta nin baa haye, isagu xitaa lacagta muu hay, suu ku cuni karaa? Qof baaba lacagta haye, mushaharkiisunbay ka siin jireene.
Xasbana Allah, meesha waa laisku xoog sheegana. Wax laga calool xanuunado waa gabadha yarta.
Maya, shacabka Hargeysa ma xumo, shacab xun maahan. Dhalinyarada reer Hargeysa rag iyo dumarba waa dadka ugu fiican, ugu qalbiga wanaagsan. Waa dowladda waa waxa xun. Marka muudaan galno inta yar uu telefoonku hadlay Daahir.
Haye.
Anaa hadda ka xalinayo. Ah, boqorka qadka kuma jiro, laakiin marka ugu horreyso qadka soo galo inuu taraawiix ku jiro laga yaabo.
Soo walaa waan kuusoo dira, xitaa ma og inuu caadi yahay, bal soo eeg. Haddeer qol baan qabsaday, ma garat? Hadda waxaan adiga kugu keenay, wallahi dhiigga ay kacanta kamaradii laga furay baa waxaa lagu dhahay kiiska kor baa loo
Waa u tira abbaaya
Ma aragtay inaan kula soo hadlo telefonka kala soo hadlo?
Ma aniga?
Haa, nambarka qofka kula soo hadla Daahir waaya.
Waa kula soo hadlo.
Sug soo.
WhatsAppkaaga fiiri.
Qolka ay korto kiiska kor waa loo laala, qolkee waa?
Haa, waa kaa, waan kaa hayaa.
Ma lagu soo tuuray? Ma lagu soo bahdilay, adeer?
May. Haa wallahi adeer, intaasoo dhan caqlimadiisu noo adeegsanay markii reerku tegay.
Maya, hadda boqol baa tagto lagaa soo bahdilay, adeer.
Haa, qolaan nina tegay waa lagu dhahay intay Faadimo soo qabsatay warkiiska kor laab odayga waan garanayaaye.
Faadumadee soo qabsatay? Faadumadee?
Waa mid Daahir Cali soo tagtagto dumarka ugu yeedho yacni saaqa saaqa qabsada.
Ma naag Faadumo la yidhaahdo Isaaq ahaa?
Haa.
Oo aniga ii timaadaa?
Qolka Daahir Diini baan ku arkay horta iyadoo joogjoogto saaq lagu yeedhayo.
Qolka Daahirdiin miyaa lagaa soo tuura hadda? Ma qolka Daahirdiin lagaa soo tuuray?
Maya, laakiin qolka Daahir Diini baan ku arkay, waan daadaawada qolkaasaan laakiin ku arkay iyadoo joogto.
Hadda qolkee lagaa soo tuuray?
Qolinka Cabdi Cabdi baa ugu qornaa, ma aqaana wax raacsanaayo.
Ma Faadumo Aadan baa?
Waa Fatajaajir qolkiisa weeye. Faadimo Aadan miyaana?
Ma
Waan u malaynayaa Faadimo Aadan tahay inay ahayd, ma aqaan.
Oo. Qolka laga soo tuuro waa qolka Cabditaajir ay sheegaysaa.
May Faadimo Aadan ma aha.
Maya, Cabditaajir mu ahayna baay, mid kaloo ahaa.
Ma mid kalaa Cabdiga isagaa Cabditaajir
Ma soo eegaa? Maad soo qabanaysaan hadduu tuuro TikTok?
Maya.
Maya. Maya.
Maya. Maya.
Maya, uma baahni, uma baahni.
Waa iska dhaaf.
Uma baahni saxraw.
Okay.
Boqor Ismaan waxaa u malayaa inuu joogo, inuu London joogo umalaynaya.
Daahiro, inanta Faadma Riyaad la dhama taqaanaa ayay wariyaha?
Haa.
Taasaanu isku qabiilnahay baan kugu yidhi, xitaa iyada kusoo dara, iyadu xitaa caaqilu yahay, ma garata?
Yusuf. Okay, hal mar sug. Nin wasiirahan waa hayaa. Wasiirkan qad kuma jiro. Okay. Qofkaan rabo telefon ku hadlaya. Qolka Cabdinaasir laga soo tuur miya? Qolka Cabdinaasir miya?
Haa, Cabdinaasirkaasoo Faadumana qolkaasii joogta, ma garata? Markuu kiiska galo odayga xitaa hadalka kasoo saaray buu odayga uu garaaco, iyadoo dadku maqlayaan buu xitaa garaacay, ma garata? Markuu odaygii dhegeystu kiiska galay ay Faaduma soo furto mise tiri
Cabdinaasirka waxaa ku tiraahdaa yaa waayo Faadimada kula joogta ku dheh.
Faadumada.
Inaantaasi xitaa ma kuu timi ku dhe. Isaga iyagaa ga odhina yar baa tee iskaga bax, iskaga bax TikToka, TikToka kama baxayo. Daahir Cali sina cid igama celin karto, odaygana waa la keenayaa, wixii dembi galaba waa la keenayaa. Odaygana gruubkii Cabdilla Faaraxa ugu xareeya intaa wuu ceeboobay, isagana cimaamadii baa ka dhacday. Caaqil caaqil baraha bulshada kama shaqaysee.
Adduunka ilaa cadaalad fal wax ka fiican male qofka maskiinka ah.
Wallaahi cadaalad waanu weyne, ma garatay? Intaasoo dhan walaalahayna xoogaa way iska xanuunsanayaan. Hadda mid baa noo shaqayn jiro, kii waa xanuunsanaya, dhiig kar iyo sonkor baa ku dhacday, ma garatay?
Soomaaliya dadka dhan dhiig kara ku dhawayo.
Inuu xitaa waa bishaa Rabadaan, wallaahi xitaa jeelka waxba laguma cuno, jeelkaas ku dhex sameeyey 3 sano inuu ku jiro oday abisaa siduu noqday. Jeelka xitaa hadduu wax ugu diri lahaa wallaahi waan ka aamusi lahaa, ha xidhnaaday, laakiin waxba uguma diro jeelka. Halkaasuu kasoo qayliyaa, uu leeyahay gaaja ay disho, ku kalena waxba uma geeyaa laba ninkaa bilaabayada.
Habo ha oynin, waa insha Allah waa guuleysanaysaa.
Midda kale Cabdimaalik baaba ayaantan wuxuu wadaabay dadka oo xorriyaddooda la siinayo Oo la xiray Hargeysa ka dhex wadee iyo Burco iyo weli maadan la kulmin Cabdimaalig Muuse Coldoon?
Maalik walaa waa la hadlay. Markaan la hadlayna waxa ii soo diray yacni caawi samafalayaasha waxaas mala lambarada waxaas dhahay malaha isagu ma aqaani.
Haye.
Laakiin WhatsAppka kala hadlay.
Habar yar, meeqa sanaa jirtaa?
Wuxuu ku yidhi marka?
Walaa ilamuu hadlin isagu, laakiin WhatsAppka sawanaya.
Wallah meel kasta dulmiga waa ku jiraa. Ilaahow waxaan ku fasahadna adaan kaa magan galno yaa rabbi. Ilaahow hantiyan ku fasahada ha isiin, waxaan ummadda ku dulmiya ha isiin oo iga hay.
Cabdinaasirow, yaa waay qofka oo Faadumada soo tuurtay gabadhan oo isaaqa ooyeysa maskiinta ayaa soo tuuray qolkaaga?
Adeer, gabadha arrinteeda waa galnay. Ninka caaqilka waa wacnay. Gabadha walaalkeed lacag $32,000 lagu sheegtay, waana la xukumay, ma fahantay?
Haye.
Gabadha marka gabadha gabar yar waaye. Waxaa dhahnay walaashaa weyn noo dhiib taleefanka, way diiday, ama lambarkeedana si way diiday. Adeerka lambarkiisayna siisay oo dee wiilka xirtay. Wiilka 3 sano uu xiran yahay adeer. Gabadha marka gabdho qolka joogay oo isaaqa arrinta waxay dhaheen si hoosa u dhammaynaynaa. Caaqilkina ayagaa wacay, gabadhii waa lala degay.
Laakiin in naftay ahayd gabadhu inay naftay ahayd.
Caaqilka nambarkiisa iisoo dirnay Daahir aad waxaa.
Number.
Daahiro, ninkaas Daahiro waxaan kuu sheegaa waa beentii laydama tegina, isaga ay tuuray ku dhaara ku dhawaa bil Rabadaane inaad qolkayga tuurinaada odhan kiiska kor baan u laabay, ku dhaara waa bil Rabadaane ku ninka.
Cabdinaasir laakiin goormuu bilaabay inuu dadka
Sidiisa ninku walaa xaggaagala aad waxaad dhigis sidiisa marka run la sheego, ninkii markaan daaqadiisa qabsaday ilaa haddii doonto wixii waa la duubay. Waxaan ku uri kiis baan wataa, adeerkay baan ka wataa baan ku uri.
Aad iyo aad.
Inaan baa waxay tirnaa lambarkeena simsaan kuri walaashay TikTok bay leeda, way diiday xitaa leefkeeda qabsadee, raalli kama aha walaashaye. Odaygii baabaan ku hayaay, odaygii garaac. Markii dambena wuxuu ihi lambarkiisa si anaa garaacaya. Odaygii la hadlo, wuxuu ihi ninka samafalaan ahay buu xitaa ku dhahay. Waxaa ku tiri waar ma ogta ninkan waa nin caaqilo xasaanad haysteen, waxaa Cabdi lagugu qabsan karo. Ninkiina waa la hadlo, waan garaacay, isagu xitaa uu kusoo celiyay. Markii dambena intuu soo carro turay buu yidhi kiiska kor baan u laabay. Laakiin cadda markasta xaqdarrada, yacni markasta yacni dulmiga, haddii qofku dulmi sameeyo adna baritoole kadinku kuu taagan yahay, de maaha wax saas kaaga dhex baxay. Nin baa 3 sannadood ku jira jeer.
Absolutely. Waxaan badankooda xabsiga ku wada jira oo dhanba dulmi ay ugu jiraan. Kuwaa dowladda u dulman, kuwaa ganacsadayaasha u dulman. Marka mar kastaba shacabku waa iska dulman yihiin meel kastay joogaan, ma fahamtay? Marka Afrikada dhanaaba noocaas ah.
Waa gartaa Horta maxkamaddu ninkan lacagtii isagaabay maxkamaddu u xukuntay, warqadihiisii wixiisiina waa la hayaa. Ninkan waa caaqila haddaan wax kala keenin, laakiin ninka adaa adeero isagaa haystee de hadduu sii daynayo lacag kuma leh hadduu iska sii daynayo.
Ma adeer aabba la dhashaba mase waa adeer kore weeye horta?
Waa adeerkii aabaha ruma weeyaan, isagaana jooga hadeer, dadka isagaa ka nool. Marka hadduu sii daynayo isagaa ila adeero oo ninka haystee waa sida haddii kaluu doonayo dad Soomaali weyn loo tugsadana wallahi sawirka caqlinimadaada ku tugsanaya wallahi.
Innaa lillahi. Waa waxyaabaha ugu waxyaabaha ugu xunba waxaa waaye ninkii dhiiggaagii bixinaya, dhiiggaagii qaadanayaba hadduu ku dulminayo
Mida kale waa shay waxbaan ku weydiiyey ninku Isagaa caaqilo maktaba isagaa soo guray.
wax laga bedeli kara ma lahan.
Wax baan ku weydiiyey shay walaa isagaa caaqilo maktaba soo guray, muu reerka ka soo gura waaye? Haddii ninka deen lagu leeyahay dhaho hebel baa maanta sidaas keena lacagti, muu ku dhaho haddaan isagu haysanin?
Innaa lillahi, waa been, waa ceeb bay ku noqonaysaa.
Muu ka soo gura reerka tag buu leeyahay, waa caaqililaaye. Reer Somaliland waa isnaqanaa hadday naga caqliyadeeda waxaa qabtaa way naqan.
Maya, ceeb bay ku noqonaysaa, ceeb bay ku noqonaysaa iyo ma samayn karo wixii waa la dabagelayaa bo.
Waa ceeb ceeb ka weyn miyaa jirta maanta? Anaaba wejigaygii bartaa soo dhigaya, miyaa isu quuri lahaa maanta anigu bartaa? Waka waa isagii odaygii weeyaan.
Daahirow, ka qaad haa, waxa kuu saaran ka qaad.
Daahiro wakaa, waa isagii, waa isagii Daahiro.
Walaa waa ka muuqataa dulmiga, way ka muuqataa odagaas. Xasbi Allah. Codka muuda ku jirta Daahiro oo malaynaa, bal hadal.
Ma jiro, dhigahaaga waa adaa dhiga jirta.
May, adaada hadlin oo noo aamusano.
Waxaan ka
Ku soco, ku soco.
Daahiro, reerkayga horta isaga adeer maxaa kow dhide dowladdu waxay reerka gudahooda ka siisa. Annaga wuxuu naga dhahaa askar misqorasa buu naga dhahaa, adeerna wuu noo yahay. Waxaas miyaa naga qabatay reerka kale la dhaho xilalka orda aada ilaa isaga dowladdu wax soo sasaa ku tiraahda noo codeeya. Wallaahi taa waa sheegeen ada reerkayga weligood xitaa ilaa wax laga siin dowladda la dhaho askarta baydu qaraan buu ku dhahaa inamadayada. Waxaasoo kale miyaa la arkay? Ilaahay waa kugu dhaariye, adeerna wuu u yahay, ka waran? Waa la keenayaa wallaahi haddaad si ugu dhaqsiyaa badanna aad sii day weyda soddonka ku wallaahi Soomaali weyn baa looga qaadaya, sawirkaagana waan ku tugsanaya, waa ballan.
Waa gabar dhig la wey tan, wallahi billahi tala gabar dhig la wey.
Ma way ciishoota dee. Midda kale, dumarku waa lafdhabarka guriga, maogdo haweenka laguu sheegayo waa lafdhabarka guriga. Maanta beesha booskay joogto hadduu nin joogi lahaa, makulata inuu walaalkii raadin lahaa ama u dagaaltami lahaa? Hooyo oo gadaal kasoo riixaysana aan joogin.
Abaayo walaalo waa la dhashay kowdha inama waa la dhashay.
Gabdhuhu waa lafdhabar waay, gabdhuhu waa lafdhabar.
Siisee walaal waa la dhashay, ma garatay? Laakiin wallaahi iyagaa ciilay walaal. Haddaad qof wax ku tiraahdo waxaa kugu odhanaya maxaa sidana walaal, hooyada malaha bala malaha walaal, wallaahi bilaahi waa isduunyada ilaa walaal
Maya, waxaan ka wadaa abaayo, maanta adigiyaa dareemayo hooyadu hadda ka hor bay baahmaaday.
Because aniga walaalkay maalin kasta uu soo waxa wuxuu ku dhaha walaal wuxuu soo dir, waxaa ka kari waaya walaal cunto u geeya Burco joogtaane. Wuxuu igu yiri waa ii keenaa cuntada, waxa ii keenaa galabkii baa laga keenaa, xitaa dad kalaa ka cuna, ka waran? Maalin kastana wuxuu ku dhaha walaal wuxuu soo dir, waxa wax ku cuna ii soo dir buu ku dhahaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadda ka hor baa Daahiro hooyadu way mahmaaday oo waxay tiri gabadhayda waa ka cadgoosan karaa, balse wiilkayga kama cadgoosan karo. Marka gabdhuhu waa lafdhabarka guriga weeye. Ma fahanta? Hooyadu hadday dhimato, wiilkaasi gabadha la dhalatay dhaqdhaqaaqa iyo lugaha uu ku socdo waa gabadha waaye. Ilaahay ka suko hadduu dhib soo gaarto.
Gabadhan in dhiig joojin loo sameeyo makula soo.
Absolutely, waa ku leedahay. Daruuftaaba ka muuqata markay kaamirada furinaysa wada arkay.
Wallaahi Bilaahi tallaahi gabadha dhalinyarada Daahirow.
Adeertay igu soco walaal, iga qalle walaal, gabadha yaabata.
Abaay aamus, abaay aamus, wax walba adduunka waa qoraal.
Annaga naga Oysiiso.
Isdeji.
Abaayo, xasbuna Allah wanicmal wakiil.
Wallahi calooshaana gadoonto, wallahi inaa bini aadan hadda keliya xasuusanaa.
Habo, insha Allah waa guuleysanay, walaalkaana wuu soo baxa raalli.
Daahir, waxba waxbay ka daran yihiine, haddii gabadha wax la bixi karto waa kaas, haddii la bixi karina nin soy soy u ballaare.
Daahirow, caaqilkii caaqilkii.
Lama bixi karo walaal, iga daa, ma aqaani xitaa.
Inaadan macan, isdeji, isdeji.
Ciil eh Soomaali ayaga inay is cunayso. Gabadhaas yar aabbana ma qabi, hooyana ma qabiyo tiri, walaa waa calool xumo.
Wallahi gabadha Daahir oo xaaladeeda ilaa laastiga la gaar. No, dadka qaar arrimaha seriouska
Caaqilkiyaa soo wacayuu la hadlooyaa, odaygiyuu la hadlayaa caaqilka.
dadka Arrimaha seriouska ma fahmaan moogta. Hadda gabadha, bal gabadha dhehaysa noo deji, maxay ka wadaa?
Qabyaalada, qabyaalad waaye, maxaa umalaysaa adigu?
Maxaa Qabyaalada qofka haddii duruuf
Hana ceebeen gabadh isaa qabaatee, dhegeyso walaal.
War waa qabyaalada, magaca Isaaqa laga gubanayaa.
Waxay tiri hana ceebeen gabadh isaa qabaa tahay bay tiri, hana ceebeen isaaquna waxaa ma yaqaanaane, tuugsi bay ka wada carareen. Reer kastaaba wuu tuugsadaa dee meeshan reer kastaba kooban baa u tala dugsigaa ka qayb gal.
Asagay dukaan ku jira shaqadaa wataa oo muud isaar. Sheekaysta idinka wax yar.
Haya bax. Habar yar anay Isaaq ay dhaleen. Duruuftana waa caadi, adduunka dhan ay ka jiraan, dhibaato ma lahan. Wixii lagaa caawin karo waxaan waa iska adduun, waa lagaa caawinaa. Qof kasto oo maanta adduunka joogo, kan lacagta ugu badan haysta xataa culays ha haysto. Qof aan culays haysan adduunka ma jirto. Ee hana ceebeen iyo waxa waa qalad. Kelmadda una ku naceebeha meel kastay ka jirtaa. Marka inaadan macaan Ilaahay culayskaa kaa qaado, Ilaahay culayskaa kaa qaado adigana inaadan adigana
Reerka xitaa walaal odayga la wada socdaa reerkaygu joog walaal walaalkay.
Walaalka dhegeyso, waxa mataqaanaa reer kastaba gruubka ku jirno isagaa hogaamiye, ma ogtahay hadda.